Waa isugu imanna, waa caadi. Soo maha ka yareen, muxuu ahaa oo kumayo.
Yah.
Yarku waa magacii.
Waa kuu soo diraa hadda dukumentiyadii iyo lacagtii soo dirtay ay kulli kuusoo diraa, faraxda u qoran.
Hadda maya, eeg, lacagta anigu may direen, anina Muritaaniga ku wareejiyey, waa saxtaasi.
Hadda hadda fiiri, hadda dalaalka dhexeeya fiiri, marka ay waxa lagu dhiibto shuruud baa jirta.
Ma fahamtay? Anu dilaal u dhexeeya baan ahaa
Nin Soomaalita waa lagu aaminay in nimanka meesha laga qaado, nimankii meesha kama qaadin, lacagtina waa maqanta, nimankina waa la xiray. Aye baasboorna ma hayaan, macquul maa mogta
Waa eeg, waa run. Waxaa la xidhay ninkii Muritaaniga hawshan oo dhan waday, dowladda xidhay. Iyagoo lixa baa la xidhay. Markii la xidhay ee ninkiina laga xidhay, anigana aan maxaa ahayd in $200 u dhimanaya ahaa, dee maxaa ahayday inaan wax kasta la qabto ninkii daba socdo, soo maaha inta lasoo deynayo.
Haa.
Dee anugu taa walaal waan samaynaya habeenaya maalin, ninkii waan wada ognahay inuu naga xidhan yahay. Haddii ay yidhaahdaan maxaa ahaydeen waxaan noqona rabnaa inaan tarxiil oo dib u noqonana, diyaar baan u ahay, maxaa ahayday inaan tigir meel un kala amaahda xataa anugu.
Adiga berito Berito aan qadka isu soo galno, nimankii aan soo wado idoo aan ahayn public, aan iskuin keeno, wada hadla, aan dhegeysto labadiina.
Oo dowlad ya. Diyaar waaye.
Asalaamu calaykum. Haye.
Gawsa weyne maxkamadan junuudiyaa soo qabatay, junuudiyaana hor keentay ilkii caana nuuga. Daahir waa kuu soo diray gabadha videoga, waa kuu soo diray WhatsAppka, fiiri.
Laakiin ciyaalku waxay dhaheen markii lacagta uu naga qaatay kadib aan ku noqonnay ninkii Muritaaniga kadib ayay la kulmeen oo lacag kale uu kasii dalbaday say sheegayaan, soo maa? Hadalkooda saasaa ku jirta.
Ninkan wuxuu leeyahay ninka Muritaaniga u dhiibay.
Hadda ani videoga Batuulaan rabaa oo ka caynaya tirtito iga caya, keen aan xirnay ninka.
Warkaas intuu caayo oo leef familka suraha iga caayo oo
Anaa ku tusay inaan ku xiro wiilkee, keen wax caddayna.
War horta gacan ii qaadaanka ilaa inta dharbaaxshada ii fujiyo waa kusoo diraani.
Maxaa caddaynaya naagihiina waxaa soo marsaanaya waxa?
Daahir, maxaa tiri? Naagiina waxbaa ismariseen maa tiri?
Ah, wax caddayna keen habar, wax caddayna oo aniga aan ku dacway, keen. Ninka waa masiirsan yahay, wuu ooye, wuu ooye, ma ayadaa TikTok.
Aniga waxa ka hadlaya caayda iska dhaaf, intuu caay ka badan aniga waa caay, intuu caay ka badan aniga waa caay, laakiin dharbaaxshada wejiga iga dhuftaa kusoo sawiraani.
Adiga hadda haddaa kala tegaysiin, maxaa uga baahanta wax hore?
Darba muxuu jugteeda u baahan ani soo ii dili karaa?
Mas kartiin si kale mu galaa marka xoogaa.
Ma ogolaysid, jugteeda raba ani, ama la iga ar ama dilo.
Waay, WhatsApp group isugu nimaada aniga asaga adiga.
Maxaa isugu keenay ninka ama nimana ku dalbanaa ama
Daahirow, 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 Daahir, ukaadi inaad ukaadi. Batuulo, Batuulo, ukaadi, Batuulo, ukaadi. Daahirow, arrintaa meel dheer ma jirto. Dumarka waxaa jira mar
Hal qof iyo hadla ma lahan. Saa tirada abarkiisa kor ay fiirsan ana sheeqal xun gacan ii qaada saa daawanaysa dhinaca waa nin kaale.
Hira waa murtili Hiraabe laandheeryaal wey.
Dhegeysta horta, ninkay gabadhan waa israbaan, mana la isku geyn karo, waa isdilayaan kow dheh, ayagoo nabada private gay kala dhameey. Wallaahi asna waa rabaa, ayana way rabtaa, marka mana heshiinayaano, dad wada jiri kara maaha.
Daahir, seedigen maa ooyaa tiri? Wiilku waa ooya maa tiri, Daahir seedigen?
Wuu masiirsan yahay.
Faagay jinni waa kan, balaayo waa balaayo, waxaasoo hadda qodqoda ah.
Fiiri adiga, dhegeyso Batuula, Batuula, dhegeyso adeer, talaan kuu sheegaya, anaa nawaalin. Ninka haddaad rabin aan lagaa furo, leave him alone. Haddaa ninka rabtaa isku celino, haddaa xoolo u baahan annagaa saacada ku siisanayna.
Wallaahi
Dhegeyso adiga, hadalka dhegeyso.
Daati oraa maanta dilaan oo dilan aan leeb ku dhex oynayo wax ii qabanayeen ninka madaxayga soo qaadatay ka wallahi bilata dhiiggiisa bixinaysa dhiiggiisa.
Maya, laakiin
Maxaa gashay gaalka eh?
Anaa dhiiggiisa bixinaa, hawshaada wado marka waayahay wareerin.
Ikaadi Batuul.
Waa Abti maca waa mahadsantahay inay dhiiggiisa bixisaa ku tusaa anigana.
Haye, salaamu calaykum. Haye, salaamu calaykum.
Maya, gabadha ma ninkii qabay inay dishay rabtaa?
Annaga haddii dilaysa anahay wiil maahe.
Ma-
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Qof hadduu rabo inuu wax dilo maaha.
Baashu adkaatay.
Daahirow, dhiigana gelinayo, maxaa kaa qaldan? Ninkaan sheeqaal in la dilo ma rabtaa? Gabadha waa gabar
Dhegeyso. Qofka rabo inuu wax dilo, dhegeyso, qofka rabo inuu wax dilo.
Waryaa Guri Ceelow, shiiqaal cidima dili kartee meel fadhiisa doofaar iyo.
Aniga maa laba maa ka haya haddii wax dilayso.
Aad iyo aad.
Kira, soo bax, soo bax.
Aniga saddex arrinaa ogolahay, saddex arrinaa ogolahay, mid afaraad ma ogolin. Ninkaygu waa isku keen celi oo isku keen maslaxa. Ninka ha ifuray, madaxayga iga qaad. Maya, waxaas ma ahe, lacagaan rabaa.
Gabadha waxay rabtaa madaxeeday rabtaa. Daahir, gabadha madaxeeday rabtaa.
She want to him.
No, dhegeyso.
Madaxeeday rabtaa, soo celi gabadha.
Kirada gurigaan rabaa, kirada gurigaan rabaa ee ha layga baxshay iyo waxaasa u baahanahay. Maya, meeshaan waa la qabsi waayey. Adeer macaan, tikid iyo
Wardaar Cala Soobo waa ku salaamay.
Aan soo nastay butir, soo dhow. Salaamu calaykum.
Daartana waa nin yahow, horta maxkamadda aniga waxaa ku taageeraa boos weynay ummadda u haysaa, sababtoo ah dowladda Soomaaliya xatee wallaahi ma qaban karta shaqadaan, ma fahamta?
Wallaahi oo
Shacabkaan dhimana inta la tahriibiyo la iska dhacayo xaqooda.
Xafiiskaas Raagaceelaan ka furo, Dhuusamareeb, Hobyo, ee Xamar, Gaalkacyo ka furayaa.
Meel walba ka fur, wallaahi maxkamadan idaa dowladda ka awood badan, ma fahamtay?
Dadka lagu caawiyaa.
Dadkaa lagu caawiyaa, haa.
Fiiri, ma yaa awooda i sheega.
Fiiri dadkan dee, fiiri, diinta hal dhinacay ka barteen, xatee wadaadadan gararka waaweyn hal xaba ma awoodaan niyow, ma fahamtay? Fiiri, ummadda dhibka laga xalliyo dhibaataysan waa ajirka ugu badan oo ugu weyn, ma fahamtay?
Haye.
Kama hadlaan waxyaabo caadiyahoo iska ah. Fiiri, camalka diintu ma ahin kaliya laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaqribi, ilaahay leeyahay. Birigu iyo samafalku in qiblada loo jeesta kaliya ma ahinin birigu, laakiin waa in masaakiinta la caawiyo, agoonka la caawiyo, dadka dhiban la caawiyo, ixsaan la sameeyo. Shayga ixsaanka la yidhaha, waaxsinuu in allaha yuxibu lmuxsiniina, macnaha waaxsinuu kamaa axsana Allah, macnaha sida uu ilaahay kuu wanaajiyey inaad dadka u wanaajisid waaye. Wanaagu marka waa qeybo badan yahay. Aniga wallaahi waa ku farxa hadda meeshaan iska soo maraayey markaan arka nin cabaadaya, laakiin dadka markuu lacagaha ka dhacaya iyo masaakiinta qof u mahadasha male. Dadkaas hadday waalidkood wacaan amba dowlad Sooma, xataa wasiiraa dowladda ugu jiro amba saraakiil ciidan, uma qaban karaan intaa qabato. Wallahi inaysan qaban karin.
Aaba qaban karaan.
Xataa generaalada dowladda Soomaaliya ku jira ma qaban karaan shaqadaa qabato. Dadaa marka meesha inta yimaadii ku aflagaadeeyhayaanay ku caynayaan niyahow, waa istubidiin, ma fahamta?
Waxaan kaa rabaa qofka asoo jinaabo qabo hadduu cunto cuno maxaa la yidhi?
Maya, maya, qofka hadduu janaabo qabiyo cunto waa cuni kariyaa, waa caadi, Daahir.
Hadda waa kana xadiis Bukhaari aan kutusinayo, Muslim ah. Sug.
Cunto ma cuni kariya miyaa ku qoran?
Adiga fiiri.
Aniga Qur'aan ma akhrin kariyo, banaanka ma aadi kara ayaan ogahay horta.
Daahir. Mushaado, mushaad inaad iisug. Janaabada, Daahirow, qofka markuu ka kaco waaba neeftuura, caano iyo timirna.
Ninku ku yaacaabe.
Maya, janaabada dee waa dhowr nuuc. Adinku markii uu xaaskiisa u galmoodan lama umalaysi, waa isku jirin kariyaa qofka soo hurdaaye.
Cabdigurceelo, aawi Sheekh Nasiib, aawi Sheekh Nasiib. Sheekh Nasiib aawi Sheekh.
Walaalka may maqlay, walaalka?
Horta Sheekh Nasiib ma jooga, Sheekh Nasiib?
Salaatu wasalaam.
Haa, waa jooga. Walaalka may maqlay?
Ah.
Aniga qubays uu sheegaya, caanaha xataa in la ii soo qabto, anigoo dhan gacmeyga mayd waaye, markaasuu kuleeyahay soo qubays.
Fiiri.
Daahir Calasow mashruuc kale uu keenabe, xitaa janaabada wax la cunayn, Daahir, qofka naf waaye.
Maya.
Hal daylaa inaa ka tuurto waa.
Socoto.
Walaal Agshe, adiga lix mar ma aa soo qubaysan kartaa?
Xaa janaaba gacanta haddaa iskula tagtaaba inaa caano dhanto waaye.
See
Xitaa meesha.
Xadiiskaas in lagu laabto waa Daahir, xadiiskaas ku laabo macquul maana.
Maya, maya, maya.
Abiil, abiil, abiil.
Booska awe, booska ma jooga?
Ana
Booska Daahirna ay qabto.
Daahir inuu xoogaa wax kale ku qaladiyaa laga yaabaa.
Xadiiska cunto dhegeyso, qofka cuntada ee xaaraan kuma aha.
Daahir, xadiiskaas ku laabo macquul maana.
Laakiin
Booska Sheekh Afuufaya meel xun noo wadaa, naga qabta nafaan.
Madaxuu noo wadaa, wallahi bilaa.
Dhegeysta, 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 horta dhegeysta. Nabiga sal Allah alay slam wuxuu leeyahay, micnaha haddii adoo janaabo qabta aad cuntayso ood ku dul istariixdo oo mataqaanaa aad ku dhex wax ku dul cabto ood wax ku dul cunto janaabadaada, waxaa laga qaadaa fakri iyo gaajo, micnaha faqiirnimo, saboolnima laga qaadaa. Ee adiga micnaha diinihi micnaha xadgudub kuguma aha, laakiin adiga wax kuu dhimay uu leeyahay, ma fahamti?
Haddaa la seexatana, Daahir.
Waaba ka
Maya.
Aawe Sheekh.
Macnaha Daahiro, waxaa jiro qofka waxaa habboon.
Adiga Daahir qubaysaa le.